Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. My name is Mohammed and I am one of the teachers at Grand Online Academy. Do you know there are two important types of questions, which are yes and no questions and WH questions? These two types of questions are the most important types of questions. To start with yes or no questions, they are questions that need either yes or no as answer. They accept yes or no as answer. For example, are you a student? Yes, you are. Am I a teacher? Yes, I am. Okay? Those type of questions accept yes or no as answer. Good. WH questions, which are the ones or the type of questions that we're going to be focusing on today in this video, are also known as question words because we put them at the very beginning of questions, okay? WH questions are also known as question words because we put them at the very beginning of each and every single question that we want to construct. Here now we have questions, and at the very beginning we have one of these WH questions. What? When? Where? Who? Which? Whose? Why? And how? These are called WH question. Good. Dhammaan kusoo dhawaada Grand Online Academy. Magacaygu waa Maxamed Abiib. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Grand Online Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa nooc ka mid ah su'aalaha. Dabcan waxaa jira laba nooc oo su'aalaha islamarkaana ugu muhiimsan. Nooca koowaad waxaa la idhahdaa yes or no questions. Waa su'aalaha loo yaqaano ha ama maya. Dabcan waxaa lagaga jawaabaa ha ama maya. Haddii la yidhaahdo, "Are you a teacher?" Adiga ma macallin baa tahay? Yes. Ha, macallin baan ahay. Are you a student? Adiga ma arday baa tahay? Yes, you are. Ha, adigu maxaa tahay? Arday. Marka yes or no baa loo yaqaanaa. Good. Qaybta xigta oo dabcan maanta su'aalaha aynu maanta ku qaadan doono cashirkeenan ama videogan waxa weeyaan WH questions baa la dhahdaa. Dabcan marka waxaa loogu magac daray WH. Okay, letter W and letter H baa loogu magac daray. Dabcan marka intaynan cashirka u gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad videogan la share garaysaan dhammaan qoyskiina iyo asxaabtiinaba, insha Allah tacaala. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa cashirkan aynu maanta qaadanayno, please and please, markii aad dhegaysateed fahanto, fadlan in the comment section noogu soo qor adiguna jumlado aad ku isticmaalayso WH questions. Bal adiguna isku day markaaga inaad markaa waa maxay su'aal adiguna samayso adigoo adeegsanaya dhammaan ereyadan question wordska. Thank you very much and let's get to the board. Aynu bilowno. WH questions waa ereyadan baa la dhahaa oo loo yaqaanaa. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa question words, ereyada loo isticmaalo su'aalaha. Marka ereyadani wax weeyaan waa su'aal sameeye, waxayna mar walba kasoo muuqdaan bilowga su'aal kasta, sidaad hadda ku arkaysa markaa sabuuradda. Marka WH waxaa loo idhaahday ereyadan halkan ku arkaysaa, they start with either letter W or letter H. Waxay ku bilaabayaan labadan midkoodun, ama W bay ku bilaabayaan sida what, when, where, okay, who, which, whose, why, ama waxay ku bilaabayaan H oo ah how. Sida awgeed baa looga magac daray WH. Good. Marka aynu iska bilowno what. What maxaa loo isticmaalayaa? Maxay kaga duwan tahay inta kale? Good. Marka what, it represents things, ama we just use this word when we want to ask about things. Waxaa loola isticmaalayaa marka la doonayo shay, marka doonaysa inaad wax ka weydiiso shay, su'aal shay ku saabsan, thing. For example, what are you doing? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? What are you doing? Marka shaygaad qabanaysaa la doonaya in la ogaada. Good. I'm watching the TV. I'm watching TV. TV baan daawanaya. I'm doing my exercise. Waxaan ka shaqaynaya waa maxay? Exercise-kaygii. Okay, it could be anything. Marka muhiimaddu waxa weeyaan thing baa la isticmaalaya. What are you doing? What's your name? Magacaa. Okay, what are you? Maxaad qabataa? What do you do for a living? Okay, good. Marka what waxaa la isticmaalaya things. Bal adiguna isku day inaad what adigoo isticmaalaya aad jumlad geliso ama su'aal. Okay, number two, when. When, it represents time. It talks about time. Waxay ka hadashaa waqti.
When will the meeting start? When will the meeting start? Xilima ayuu bilaamayaa marka meetingku ama shirku? Good. Marka maxaa la doonaya in la ogaado? Time, waqti. When, waqti baa la doonaya in la ogaado. Good. Where? Where waxaa lala isticmaalaa waa place. It talks about place ama it refers to place. Waxay sheegaysaa meel marka la doonayo, markay su-aashu meel ku saabsan tahay. Where do you live? Where do you live? Where do you live? Xageed ku nooshahay? Okay. Where do you work? Xageed ka shaqaysaa? Okay. Marka where waxaa la isticmaalayaa marka la doonayo la ogaado location ama place, meel ayaa la isticmaalayaa. Good. Who? Who waxaa lala isticmaalayaa people. Kuma ama cid waayo, kuma lala isticmaalaya. People, dadka lala isticmaalaya. Who is your classmate? Who is your classmate? Waayo ardaygaad isu classka tihiin? Who is your best teacher? Waayo macalinka kugu wanaagsan? Who is your mother? Waayo hooyadaa? Okay. Who marka waxaa la isticmaalaya people, dadka lala isticmaalaya, dadka. Good. Halka lagala isticmaalayo what, things, ashyaada. Good. Which? Which waxaa lala isticmaalayaa waa choice ama alternative, marka ikhtiyaar ama kala doorasho. Which one do you like? Which one do you like? Kee jeceshahay? The red pen or the blue pen? Ma qalinka cas baad jeceshahay mise qalinka madow? Which one? Marka waa maxay? It's all about alternative ama choice. Waxay sheegaysaa wax ikhtiyaara oo la kala dooranayo. Good. Whose? Whose? Okay, it represents possession. Possession. Marka whose waxay sheegaysaa waa possession, lahaanshiyo, ownership. Markaad ka hadlayso lahaanshiyaha ayaa la isticmaalaya. For example, whose books are these? Whose books are these? Whose books are these? Buugaagtan yaa iska leh? Buugaagtan ayaa iska leh. Good. Marka maxaa la doonayaa? Cidda iska leh buugaagtan. Marka whose waxaa loo isticmaalaya waa possession. Okay. Whose pen is this? Qalinkan yaa iska leh? Qalinkan yaa iska leh? Whose chair is this? Kursigan yaa iska leh? Good. Whose house is this? Gurigan ayaa iska leh ama cidii guriga lahayn waa aya weeyaan. Whose marka waa possession, lahaanshiyo ama ownership. Why? Why? Okay. Why waxa la isticmaalaa marka la doonayo reason, sabab. Sabab marka doonayso. Why macnaheedu waa sabab weeyaan. Why did you do that? Why is he crying? Muxuu la ooyayaa? Why did you do that? Maxaad sidaa u samaysay? Okay. Why did you call me? Maxaad ii soo wacday? Marka why waa reason. Okay. Once you want to get to know about a reason or why something has get done, markaad doonaysa inaad ogaato wax sabab u dhacday ayaad isticmaalaysaa why. And the last one is how. How. Marka how waxaa la isticmaalaya manner, waa xaalad baa la isticmaalaya. How, sidee bay noqonaysaa. How did that happen? Sidee taasi ku dhacday? Dabcan waxbaa dhacay ama shil oo kala dhacay. Marka qof markuu yimaado oo askariga yimaado, waxaa loo baahayay qofkii markaa markhaatigii ama dabcan waxa u taagnaa ayaa la odhanaya, "How did the accident happen?" Siduu accident ku dhacay? Marka waa inaad uga waranto, and you going to start from scratch. Bilow baad kasoo bilaabaysaa ilaa iyo dhammaadka. Saas buu dhacay, sidaa iyo saas buu dhacay. Good. Amaba qarax amaba basically waxbaa dhacay. It could be anything, but laakiin how, it represents manner. Marka xaaladda ogaanaya, how, sidee weeyaan. Good. Marka these seven words are basically called WH questions, and we use them just to construct a questions. Waxaanu isticmaalnaa markii doonayna su-aal samayno. Toddobadana loo yaqaana WH questions. Dabcan inaad fahanteen baan filayaa. Marka laba hab baa loo sameeyaa. Marka laba hab ayaa loo sameeyaa when it comes to the formulation, marka la eegayo samaynta. Okay. Hadda imika saad aragtaan, waxaa lagu bilaaba waa question word ayaa lagu bilaabay ama WH question, what. Maxaa ku xiga? Auxiliary verb ama helping verb, caawiyahana ku xiga, are, ama it could be are, will, do, is. Sidoo kale waxaa ku xigaya waa subject. Subjectgii baa ku xiga oo cidda ficilkan samaynaysaa. Doing is a main verb. Main verbka ku xigaya. Qaabkaas waa loo samayn karaa dhammaan san u samaysayn. Sidoo kale waxaa loo samayn karaa auxiliary verb lama isticmaalayo iyo subject labadaba. Waxaa la isticmaalaya waa maxay? Waa WH question ama WH question words plus main verb baa la isticmaalaya. What happened? What happened? Maxaa dhacay? Marka hadhow haddii aad aragto su-aal saa u samaysan oo xagga horan ay ku jirto WH word, ashise WH question ama question word, hala yaabin. Marka waxay meesha waxay buuxinaysaa, meeshii waxaa la dhigayaa waa subjectga iyo auxiliary verbka. Marka maxay noqonaysaa? What ama when oo WH Questiona plus maxaa lagu darayaa? Waxaa lagu darayaa waa maxay? Main verb. What's happened? Maxaa dhacay? Who won the game? Okay, yaa ku guulaystay kubadda? Okay, ama ciyaarta, I should say. Who won the game? Yaa ciyaarta ku guulaystay? That's it. Thank you very much, my dear students. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.